Tahay dee sheekadii beenta la akhriyayo waa waxaa markaa reer Soomaaliya ay aaminsan yihiin maanta ay moodaan Soomaaliya mid hayda waa la kala googooyey, waxa isbaba kala googooyey. Waa sheeko la sameeyey, waa sheeko beena. Ma laga daba tegey, laga daba tegey. Iminkana qaar kale lagu soo biiriyo ka daran oo aad yaabaysaanba. Marka inaku legalkeena 26-ka June inaynu taabanayn shuruucda caalamka international 26 June marka lagu aqoonsadaan dal noqotay, dee taariikhdooda iyo waxoogaas kuma qosayno dal baad noqotay. Marka Soomaaliya iyadu waa loo waayey taariikh meel ay ku leedahay oo beena. Arrinta markaa waxaa dhacday inay markaa arrintan la leeyahay inaan la mideeyo ummadana kama iman Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa dad la gumaystay ahaanu caqligu tugmi jirin, waynu ognahay baynagu. Ilaan waxa weeye taariikhda waxay ku qoraysa dadka badan kama sheekeeyaan. Maasha Allah, 1939kii Talyaaniga waa kii qabsaday dhulkeena soo galay, qabsaday Etoobiya, dhulkan qabsaday ilaa Somaliland. Askartu markaa la socotay ee dadka leynaysay, dadka gumaanaysay, dadka reer Somaliland waxay badnaayeen reer Soomaaliya, Eritreyaan bay ahayn. Oo markii labaad ay markii horeysay arkaan reer Somaliland gumaysi arkaan. Marka taasi waxaa kutusaysaa inaa ninkii la odhan jiray Cumar Kujoog geesiga ahaa ee difaacayay dalkeena iyo ummaddeena inay Soomaaliya saarto tiraa wuxuu ahaa fidna wadayo sheekaha Talyaaniga waxaa yaa sameeyey. Wuxuu qornaa nin dee magaranaysaa fidna waday. Soomaaliya maskaxda ku shaqeysaa maaha maskax iyagoo ay leeyihiin, maskax Talyaani wey, waa fascist, waa Machiavellian baa dhada. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa ilaa maanta inaanad wax allaale iyo wax wada hadal iyo sheekada la galagta Soomaaliya ayay jirin. Soomaaliya ma heshiin karaan, wax ma noqon karaan, kumana heshiin karaan. Waay maaha dad iyo dal adduunkaa qiray inay dadkaasi dad inay wax qabsan kara yihiin 60kii wixii ka horreeyaba. Marka rule of law iyo international community waxay noqotay inay yidhahdaan dee dalalkii samaysmay 60kii sameymay Soomaaliya shuruudii buuxin weydo. Marka innaka waxyaala u baahan reer Somaliland, siyaasiyiintii reer Somaliland ogaadaan waxa weeye waxaan hawlahan iyo inamadan iyo dadkan reer Somaliland dhalinyarta imika akhrinayaan ay leeyihiin war dee magaceeda ku shaqaysanaya. Adduunku way yaqaanaa say dhibaato uga bixi karaan. Marka Talyaanigu arrintan uu sameeyey ee Somaliland la liqayay ee la qaranayay ee la waday, isagaan ka shaqeeyey Soomaaliya ku shaqeeyey, kana shaqeeyey, iminkana ka shaqeynaya. Marka shuruucdii caalamkii run ahaantii markaa eegtaan, markaa loo eego xagga international law, waxyaala badan oo khaladaa dhacay, laakiin waa la qurux badneeyey, dadkuna been baa loo sheegay. Arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay in lasoo hadal qaado oo la fasilo. Anuu maanta dukaan ka tegay, waddanka tegay, maasha Allah, odayaasha way liqi waayeen waxaanaan ka sheekeynayn.
Waay dalkii dadka u madaxda ahaaba haddaynan sharcigii iyo liqayninba oo ay yacni baalmarsan yihiin, sidaynu yacni dal yacni aynu wuxu noqon karaa haddii kuwii sharcigaba inoo hayay aynan waxaan liqaynba?
Waa runtaasoo su-aalo badan bay isweydiinaynaa. Waxa weeye inay markaa iyagu si wax loogu sheegay ee meel kama akhriyin inay markaa Soomaaliya taariikho beena ay qoreen baa jirtay oo buugaan badan. Dadkii beentaas badan ee la qoray ayaa dadkii madaxa kaga jirta waxyaalaha dee iskuullada lagu dhigi jiray taariikha beenada ee Soomaaliya lahayn bay samaysteen. Waa teenin baa la qaatay. Marka waxay dhibaato ku noqonaysaa waxa weeye jiilka dambe iyo dad kale iyo dee dalkan maa loo dagaalamo. Imika ma dhow tiri waxaad kala seen soo qaadan macallinkii Cabdikaali jira, Cabdikaali iyo Kosovo. Kosovo 1919 imsare bay ahayd, 19 2008kii, maasha Allah, ayay tagtay, ayay tiri waanu ka baxnay anagu waddanka la yidhahdo Serbia. Eeg hadda maxkamaday geysay, ICJ geysay, International Court, waxay weydiinaysay inay Kosovo iyadoo keligeeda inay ka bixi karto, maxaan ku rahdaa, ay xornimo qaadan karto. International law muxuu odhanayaa? Miyuu diidaya? Sheekadii 2 sanad baa la baadhay. Waxay soo saareen July 2010 waxa la soo saaray waxa la Kosovo hadday ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Serbia, wax international law oo la jebinayaa ma jiro. Halkaa waxaa ku dhan Somaliland run ahaantii may uga baahan tahay wax Somaliland international community amba international court inay tiraahdo dal madax bannaan baan nahay ma jiro. May fahantay? Maasha Allah.
Ha, waan ku fahmay.
Kosovo hadday tahay gobol kamida marka hore Serbia ka ahayd ayaa ka dhaaqda oo tiri anigu waan ka bixi karaa.
Waad garta.
International law ma ku diidayo, waaba gobol ka go'ayaba dhul. Iyada maxaa la sameeyey? Sida wadamadii caalamka ku aqoonsan markii toban ka baxday meesha umay baahnayn inaa laga qaado afti laga qaado, sida magaranaysa ay sheeg South Sudan. Marka dadku inay fahmaan waxay ku taalaa Yurub bay ku taalaa iyadu, afti lagama qaadin Kosovo. Afrika waxa la leeyahay haddaad rabaan inaad baxdaan bla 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 bla. Marka siyaasadda internationalkii waxa adduunka ka jira uma fasilna caalamka isku mid maaha. Saa loogu dhaqmayo Afrika iyo Yurub looma dhaqmo amba Asia. Aggaa inaad fahanteen ma jecele, soo maaha?
Hahe.
Dad baa odhanaya waa controversial, yani waa arrin khaldan. Waxay caalamka ku dhaqaaqeen 70 wadan baa aqoonsaday Kosovo oo dee shuruucdii buuxsaa le. Eeg hadda shuruucdan maxay ahaayeen? Afar qodob bay ahaayeen. Afarta qodobna lagu sameeyey 1933 lagu sameeyey Montevideo oo leeyahay waana haysataa population, haysataa dhul cayiman, haysataa dowlad, haysataa iyo inaad dee caalamka la sheekeysan kartid. Intii buuxisay Kosovo. Marka aan waxaa aaminsanahay, ogahay inay Somaliland aan international law inay jibinin, ee Somaliland dal madax bannaan tahay unana baahnayn meel kale oo kale. Waxay u baahan tahay waa dal ay wada shaqaystaan oo is aqoonsadaan. That's it. Marka dowlad baa dowladda aqoonsata. Aqoonsiga ma bixiso hay'ad, ma bixiso. Dadka reer Soomaalidu badanka wax badan bay sheegaan. Waxay haystaan UN inay aqoonsi bixiso. Waa maya, waxba bixiso. Marka fahamkana waa loo baahan yahay. Marka dadkeeda reer Somaliland
Waayo eg dal aynu is aqoonsano waayahay, waa laynagu maxaa laynoogu dhiiran la'ayay markaa?
Waxa lagu dhiiran lahay waxa weeye sheeko beena soo gashay. Beenahan fakaday ee badan ee beenta ah eeg Soomaaliya markiiba waxay suuqa inoo geliyeen way naga go'ayaan. Waa been, waa gooni goos. Eg waxa kelmadahan la isticmaalaya
Waaba inoogu yeedhaan bade, waybay waxyaaba inoogu yeedhaan.
Waxaa in ninka reer Somaliland loogu yeeraa inuu dhirbaaxo amba qadhufo tufo ka reer Soomaaliya saa yidhaa waa khalad, waana khalad. Dadkaaga iyo ummadaadi ka been sheegaya iyo qarankaaga iyo ummadaadi. Talabaad inagu waxbaaba sii weyn oo meesha yaaleen ii sheegeen yaaleen maxaan ku rahdaa maashaaleed inta waxa yaalla waxa la xasuuq baa dhacay. Soomaaliya xasuuq bay geystay, labelka waana saaro. Waxay dadkeenu u saarayaan ma garanayo. Dad baa ka oranaya iyagoo wadankii joogay, dagaalkii dhex joogay soo arkay ayay kule iminkay baraarugeen ka oranayaan iminkaan ogaanay inay reer Soomaaliya dad xun yihiin. Hadda waa ninka ku dhashay soo koray ee dagaalkii joogay. Waxyaa aniga yaabiya kamid ah. Eeg hadda marka dalnimanaya dadkan iyo reer Somaliland inay international community waxay way uga baahan tahay, way buuxisay, moona baahna inay meel la sheekaysato. Arrinta marka MOU waa soo noqonaya oo iminka hadal hayo dadka suuqa leela marinayo. Aniga si ilaa muuqataan kuu sheegaya, MOU-gaa lagu soo MOU-gii la bedelay weeye. Somaliland iyo dowladda meesha socotaa ma ogola. Waxaa la doonayay inaa laga tuuray, iyagana diiday baa laleeyahay arrinta aqoonsiga. MOU-ga imika Ethiopia rabaa in la gala waa commercial way, waana khalad.
Waa dhaqaale.
Waa dhaqaale. Kii waa laga suuray markaa arrintii aqoonsiga. Marka yaa caddayn marka
Arrintaa ma la hubaa, ma lasoo yacni ma lasoo baaray?
Anigu say Qoraalada iyo dhegeysigaan arkayaan si fiican u nuuxay, waxay muuqataa inaan magaranaysa arrintaasi ay tahay. MOU
Marka waayahay, dadkeenu ma la yeelayaa?
Eeg iminka waa la hadal hayaa, waxaan maqlayaa inaa dee eeg si walba maanta wararka Shimaani tole waxaa hadlayay ninka odagaaye ii sheegay odaygii aad maanta kaalisin shalay kaalisin ma malaya odaygii ilaa cilmiga oo daayeen Soomaangaal hadal Haa, wax weyn buu nii sheegay, laakiin dadkii may u kaceen, dadkii umay kicin dee, dadkii umay kicin, dadkii toodii wataan weli.
Salebaan Maxamuud Aadan.
Nin baa ka yimid barigii lasoo dhaweynayayo, waxaasoo lacag oo aanan maxaa dadkii inay baahan yihiin lagu baabinaya. Marka arrimaha soo socday waaweyne dadka lama sheego, xul lama sheego, waa laga qaraya. Waddankan dhibaatada kaas waxa weeye dalkan iyo ummaddan.
ee mar walba la darayay ee arkayno cadaaweynu sii badanayo, inaynu inagu lafteenu markaan ka hadlayno waxyaala badano waanu jecel nahay, waxaanu hadlayna wax kale maaha, waqtiga lama gelina maaha, dagaal lamaynu gelin for nothing. Oo dalkan iyo ummaddan reer Somaliland iyo dalmadooda ay magaranaysa gacanta ku dhigaan ya inay taariikhdan been tahay iyo laabikaacan iyo wanaaggan ee dadka reer Somaliland leeyihiin way khaldan yihiin 100%. Marka ani waxaan leeyahay wax kale maaha, MOU-gu sidii loola dagaalamay loolama dagaalamin. International community way ku wada ogolaayeen. Ethiopia maca iyo inta ka sheegtay tiri anu Somaliland dee waddan madax bannaan, Soomaaliya ma hoos timaado. Eeg hadda iyo inta ka sheegtay. Markaa ma inakaa khaldan mise waxaa diidan kuwa waddanka jooga ee yaree aanu garanayna siyaasadda aad u gaaban tahay? By the way, maxaan ku dhahay, maasha Allah, anu ragga la soo sheegay siyaasiyiinta, wallaahi ana albaabkana malaha maana idhahdeen albaabka ilaaliya. Marka waa ayaan daro ninkan dhibaato ayay nagu tahay, waynu daalaynaa. Marka yani anigu baad garanaysaa baadi iyo xaashashaydanka maaha, laakiin dalkan iyo ummaddan waxa weeye inaynu ka hadalnaa waxay noqonaysaa run ahaantii waxa ka sii daran waxaan aaminsanahay waa ficilka. Iminka waa kan dhalinyartii badanee arrimaha ay TikTok ay ka wadaan ee carruurtii loo sheegay dee jiritaankii Somalilandna la xaday, bla bla bla, way good, laakiin marka cashar qaadanayaan hadduu caawa kun iga dhinto berito lama soo halqaadayo. Marka dhaqan baa jira markaa reer Somaliland u samaysmay oo magaranaysa ka duwan ummadda kale ee dadka kale aynu arkayno. Ma garata wixii nagu dhacay baynu yaanu maanta arkaynaa waxa socda in rag siyaasiyiin ay maanta u tagaan la fadhiistaan Morgan iyo Majeerteen. Taasoo arrin kale weeye. To kalaa jirta weliba dee u baahanay inaan dadka u sheegno maasha Allah waa arrinta siyaasadaysan weeye inay Somaliland la yeesho association siyaasad la gasho Puntland oo ka soo xigsato Soomaaliya, election yar lala galo iyo adduunyo kale. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka waxa waaweyn soo socdaa wax badan baynu ininka dhibaato inagu socon hore dhibaato inagu dhacday. Dagaalkii nagu soo qaaday mooyaan dagaal yar oo dee laga sameeyey maaha, waa dagaal laga soo fikiray wey oo aad iyo aad u dheer, dalkeena madeena dadkeena lagu baabiinayay. Haddii xoogga uu ka sii badnaan lahaana inay Hargeysa iyo Burcaan ay maadol dadka laayeen diyaar bay u hayn. Yani intentionkaasi muu baabiin weli wuu jiraa. Maxaa dadka Soomaalida imika dhegeysanayay kuwa Soomaaliya jooga ama xaq maxay Somaliland ay af ugu hayaan in awooda aabooda may siin dhulka? Waa su'aal isweydiiye wey. Maxay af ugu hayn waayeen maxaa ii sheegeen Tanzania iyo magaranaysaa Senegal iyo wadamo kale? Why? Marka waxyaalaha iska jira hadda goor u baahan in qofku difaaco mabdaa, difaaco oo la aamino oo qof si ku ixtiraamo de. Qofku laba waxunba amba waa cabsi amba waa sharci. Labadaas Soomaali ma qabato. Marka magacan Soomaaliga ee dadka lagu khaldaya iminka aad weydiinaysaan lahaydeen maxaa loogu saaray TV loogu saaray Soomaali, Soomaali, Soomaali? Magaca Soomaaliga adaa iskale, laakiin waa lagaa xoogay, waa laga been sheegay, taariikh beenaa laga qoray, adduunka been loo sheegay, inaa laga daba taga soo maaha. Laakiin waxaad moodaa dadkii inay iyagu sii wadaanba sheekadii ay hore beentii fakatay baa laga yaabaa in dee weli lagu wado. Okay, marka wax badan baa u baahan. Waxa waa practically, waxa waa politically dadkeena iyo dadkeena sharciga caalamka inaynu la dagaalano waa waajib weeye si aanu waxayna dadka aan u sheegno. Laakiin waa laga been sheega, ninkii siyaasiga uu ogolyahay lagaa been sheego. Marka jiritaankaaga la diidan yahay soo maaha, adiguna dee diid ninka dee maxaan ku rahdaa wixiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, wuxuu sheegayo dhinac doonta ha noqote, dhaqaale ha noqoto. Marka sidiiba waddankan lagu soo maqan yahay oo waddankan la soo galay iyo dagaalkiisa la soo qaaday, xagga dhaqaale noqoto, meel noqoto, dadku waa inay loo sheegaa si ay uga hortagaan oo qofku waa inuu ogaadaa aw sisteemadii shaqayn lahaa oo TVda ka hadli lahaa oo dadkan ka hadli lahaa oo arrimahan falaqayn lahaa dhaqaalaha, arrimo waaweyn wey dhaqaalo. Marka anigu ma fahmayo markay mar dambe ay fahmi doonaan. Odayga Suleymaan ula hadlay dadka wax badan uu diiday, waad maqlaysa adagu dadka laa war iga daaya buu lahaa adagu ya wax jira wey, wax ka ka hadlayna wey. Caqli nina caqliga ma siiyo jiritaanka Somaliland oo dee inaan wixiina ka hadalno ku doodno, Laakiin waxaad moodaa mar allaale markay nin reer Somaliland uu ka sheekeeyo wax wanaagsan oo dadka difaacaya, waxaad moodaa markiiba inuu isagu raayigiisu raayan ka hor ka gey waa raay iyagoo shaqo wax kale maaha. Raay la sheegay bay hadduu raay u fiican yahay ma xoogeynayaan inay ka soo jeesa wax ka sheegaan. Waxyaalaha iga yaabiya dadka reer Somaliland maskaxdooda. Haddana nin shisheeye u yimaado, dhex yimaado, isku dhex diro, dadka isku dirayo, way la qaadan oo la jaan qaadayaan. Waxaa la dadkan maxba ka siya. Marka aan waxaan ogahay wax kaloo nagu dhaalay raga hadlay waxa weeye, wax kale maaha MOU daas arrintaasi waa maqli doonta. Waxyaaba badan baa khaldan. Haddii MOU gaasi ay arrintii aan ku sheegaya in aqoonsigu la midhan yahay, waxaad maqli lahayd khayraad maqli lahayd, soo maaha? Maasha Allah.
Cali waa ku salaamay. MOU da dee innagaa gaabinay, innaga dhinacaynana waan gaabinay, Itoobiyana jib bay naga dhigatay. Ku socda.
Gartay, laakiin waxa weeye markaan aan leeyahay MOU-gan ka sheekeynayna, marka MOU-ga hadduu noqday inta laga shaqeeyey ay dowlad isku tegtegeen oo ay arrimo badan oo caalamka ogaanaysa, de waxa weeye Etoobiya geenkaaga aqoonsinay ku siiso iyo iyada danaheega danaheega ka weyn, waana wax normal de, laakiin
Ha, salaad baan ku maqnaa in adeero wan ha waa kelmaddaas, inkasta oo uu su-aalku weydiiyey kelmaddaa aad tiri qaylaa la maqli lahaa. De horta beryahan bahasha sanqadheedaba weynu weynayoo beryahan sanqadheeda maynu maqal. Ma laga yaabaa innaga laftigeenu, anigu haddeerto xitaa ina nooga yar waxaan ku iri inaan wadwadaba maaha, sababtay xitaa wax kasta oo wanaagsan oo jira Somaliland dee cadow baaba lagu yahay. Marka inaynu wadwadnaa fiicna, wixii qaldan aynu wadwadno, laakiin wixii wanaagsan ee Somaliland usoo kordhaya cadow lagu yahay. Marka armayba dee iyagu meeshii inay ka saareen ay la tahay. Waxay kale oo haddeer aan yara maqlayay, adigaa watee qoladan ummadan muslimiinta sheegataa neceb tahay, waxba ma nebcaa, cid kasta way la shaqaysataa, cid kasta way la shaqaysataa. Iyada laftigeedu Somaliland dhambaal bay usoo diratay baa laleeyahay iyo warar baa jira. Anigu arrimaha waan soo dhaweynayaa. Arrimaha idinku ma maqasheense? Cid wax neceb ma jirto. Inagu maanta dagaal baynu ku jiraa, everywhere kaga jiraa.
Way jirtaa, maasha Allah, arrimahaasi way jiraan.
Waayo Inaynu ilaalin cid kasta oo waxayna la qabsanaysa inaynu isla qabsanaa.
Ha, cid walba waa inaynu wax la qabsanaa. Cid walba oo maaragtay danteenna ay ku jirto waa inaynu aynu heshiis la gallaa, aynu ka faa'iidaysanaa, aynu cidina aynu u joojin. Cali, ku soco, adaa watee.
May maan maqan, laakiin dib waxa ma kutusisan ku sheega, maasha Allah, iyo jo Russiankii noo imanayay planka wateenu aragnay inaad arkaysa meel kale la wiciyo, arrimo kala samaysto oo laga yaaba Britain ay ku yimaadaan tiyo wixii la doonayay meeshii la doonayay la mariyo. Anigu ma diidayno de inay uu dhaco election dhaco, dadku is doortaan oo ninka la doonay, laakiin reer Somaliland waxa la yaab waxa weeye nin aynu ognay. Anigu de runaantii wax badan ka ogahay. Anigu waxaan siyaasadda Somaliland maqal nin iyo dad iyo system aana ogolayn Somaliland meesha loo dhiibaa. Inama yare meelaan ka hadlaya ee TikTok ka hadlaya ee wax alaale ku yimi ma jirtay. Dalkan iyo ummaddan dadkan meesha maamulaya waxay u socdaan iyo waxay aaminsan yihiin. Marka anu ma rabo inaan kusoo noqdo wax internal ko magaranaysa daan kuma raago, laakiin wuxuu diidayaa qofka maanta Somaliland raba inuu Somaliland meel geeyo. Inkastoo anigu run ahaantii, walaahi maasha Allah, ma raba inaan niyadii naga jebiyo, laakiin anigu 60kii laga bilaabo ilaa maanta waan haystaa siyaasiyiinta reer Somaliland, midna uma aba yeelo, waa khalad bay kuwa jiraan, mana rabaa inay qirtaan. Wixiina waxay ku caddaynta waxa weeye caddayntii baanu haynaa oo maanta inay warqado la qoro oo la diido oo waa kiimika nii sheegaya ka sheekeynayseen Faysal uu nii sheegaya lahaa waxbaanu qabanaynaa, waxaanu qabanaynaa press release waa laga saaray MOU kushaan budaa.
Okay.
Marka maxaa looga saarayaa? Marka inaku eeg, waxaynu ka hadlayna waxa weye dadka inaynu baraarujinaa wanaagsan, dadku inay fahmaan ba wanaagsan, regardless ninka taageersan iyaga u taalla, ma garata?
Oo de waxa leeyahay waxa lagu taageeraan ma garanaynin siyaasiyadda oo shaqaysanaya isagu dadka loo shaqaynaya. Majority waa wada caynkaas wey. Waxa aan ka sheekeynayna ee magaranaysaa in wadanka, magaranaysaa, wadanka waa lagu jiraa, waa la soo
Lahaa inay noolaadaan wiilal yaryar ahaa, jananna lahaa, saraakiil lahaa, abwaana lahaa.